Qisada John Darwin, ninkii dhintay ee dib u soo noolaaday. Sanadkii 2002dii ayaa John Darwin oo u dhashay dalka Ingiriiska, gaar ahaan ku noolaa magaalada Newcastle, ayaa waxaa soo food saartay isaga iyo qoyskiisa lacag la'aan ba'an. Taas ayaa waxa ay kaliftay inay fikrad keenaan isaga iyo xaaskiisu. Wadatashi dheer iyo fikir dheer kadib, waxa ay isla qaateen go'aankii burburiyey mustaqbalkooda iyo noloshooda, taasoo ay haddana ay ka sameeyeen lacagtii ugu badnayd. Haddaba daawade, adigu ma samayn lahayd qisadan si aad u hesho lacag fara badan, noloshaada iyo mustaqbalkaagana ma ku burburin lahayd? Ugu dambayn, John Darwin oo magaalada Newcastle ku noolaa ayaa xaaskiisa ku qanciyey fikirkii iyo aragtidii uu watay. Ugu dambayn, xaaska John Darwin arrintaa waa ay ku qanacday, waana ay la qaadatay. Kadibna waa ay ka caawisay falkaa sidii uu u samayn lahaa. Waxa uu doontay doomaha yaryar ee tartanka ama dabaalaha lagu sameeyo, taasoo uu ugu dambayn badda raaciyey John Darwin. Hirarkii badda oo aad u kacsanaa ayaa doontii fogeeyey, balse John Darwin waxaa la socotay xaaskiisa, iyada oo ka caawinaysa falalkan dhacayay. Gaadhigeeda oo ay wadatay ayay ku soo qaaday odageedii, waxaana ay keentay ugu dambayn gurigii. Halkay qisadu ka bilaabmaysaana waa isla gurigan dhexdiisa. Haddaba waxaa noqotay wax lala yaabo, gurigooda dhexdiisa qayb yar oo ka mid ah ayay qodeen, waxaana ay ka samaysteen qol. Qolkaa yar waxay u samaysay dalool, daloolkaa yarna waxay ka quudin jirtay odaygeeda. Haddaba tallaabadii xigtay ayada ayaa qaaday, waxaana ay samaysay laamihii ammaanka ee ciidanka ayay garaacday. Waxay u sheegtay inay odaygeeda aanay haynin, waxaanay u sheegtay markii ugu dambeysay inuu u kacay dhinaca badda isagoo oo wata doon yar. Doontaa yarna maalmaha qaar uu madadaalo iyo dalxiishaan keligii uu u qaadan jiray, aadna ay u cabsi qabto maadaamay baddu aad u kacsan tahay. Ciidamadii ayaa dhammaan baafin sameeyey, waxaana ay soo kaxaysteen diyaaradahoodii, doomahoodii, waxaanay xoogga saareen bartilmaameedkii ugu dambeeyey, taasoo ahayd badda inuu ku sugnaa. Baafin fara badan iyo dadaal fara badan oo ciidamada ammaanku ay sameeyeen waa ay ku guuldaraysteen, balse mar qura kama ay rajo dhigin. Gidaarada iyo meelo kasta iyo warbaahintaba waxay u sheegeen inay raadinayaan sawirkaas ninkaas oo ugu dambayn ku jiray badda, badduna ay aada u kacsanayd, ayagoo bulshada ciidamadu ay u sheegeen inay doontii ka heleen meel cidlo ah, qof saaranna aanu ku jirin, balse ay u badinayaan in hirarka badda oo aada u kacsanaa ay ka tuureen, badduna ay ninkaa liqday oo ay weli ku daba jiraan meydka raadintiisii. Haddaba shacabkii iyo bulshadii ayaa arrintan waxay ku noqotay mid naxdin badan. Ubadkii iyo carruurtii uu dhalay ayaa hooyadu waxay ula dul timi oohin iyo baroor, ayadoo u muujinaysa inay la dareen tahay, waxay og tahayna aanay jirin. Ugu dambayn wuxuu ku dhunto gurigiisa ama qolkiisa muddo 5 sano ah. Ugu dambayn waa uu ka soo baxay, waxaanay u baxeen safar magaalada dhexdeeda un ah. Newcastle ayay ka duuleen. Kadib waxay sawir la galeen mid ka mid ah qaraabadooda oo ay isku arkeen safarkii dhexdiisa. Ugu dambayn sawirkii ay ninka la galeen ayaa waxa uu soo dhigay berihiisa bulshada, waxaanay shacabkii ummaddiina ku war heleen ninkii la baafinayey oo sawirkiisii oo toos ahi uu yaallo baraha bulshada. Tan ayaa ciidanka laga wargeliyey. Ciidanku waxay u diyaargaroobeen soo noqoshada safarkiisii magaalada Newcastle, isagoo kasoo cagadhigtay oo diyaaradda kasoo degay. Rakaabkii uu saarnaa ayaa laga reebay. Ciidamadu waxa ay weydiiyeen su'aalo, su-aalahaasina waxa ay keeneen inuu kala hadlo, maadaama uu yahay nin naxsan oo fal dembiyeed aada u xun geystay. Gabadhiisoo la socotay ayaa iyadana su-aala la weydiiyey, iyaduna aad ayay u naxday maadaama ay la ogeyd odaygeeda falalkan foosha xun ee uu sameeyey. Laamaha ammaanka iyo ciidankii ayaa waxaa u soo baxday shaki 100% ah in ay ahaayeen dad is ogaa oo aad isku dad is ogaa oo ku tashaday in ay arrintan wada sameeyaan, balse waxay aada isku weydiinayeen waa maxay ujeeddada ay ka lahaayeen inay sheegtaan dhimasho iyo geeri been ah. Balse ugu dambayn waxaa soo baxday inuu odaygii sheegay inuu doonayo inuu ogaado qoyskiisa iyo xaafaddiisa iyo faamigiisuba inay jecel yihiin, balse arrintanba waxaa loo arkay mid uu ku galgalanayo oo uu kaga dhuuman rabo ama uu isku badbaadinayo, ciidankana uu doonayo inuu ku yool habaabiyo.
Balse arrintaasi umay cuntamin. Laamihii ammaanka iyo ciidamadii baadhistii u soo baxday waxay horgeeyeen maxkamadda. Maxkamadda waxay u jartay 6 sano iyo 3 bilood oo xadhig ah. Xaaskiisii ayaa loo yeedhay, iyada laftigeeda ayaa la weydiiyey sababta ay sidan u samaysay, balse waxa ay sheegtay inuu odageedu ku qanciyey, iyaduna ay la qaadatay. Balse ciidamada ayaa ku eedeeyey inay samaysay been abuur aada u weyn laba jeer. Mar waxay qaadatay dembi aada u weyn oo odageeda ay la qaadatay, marna yool habaabin ay yool habaabisay ciidamadii baadhista waday, iyo taas oo ay ku mudatay iyada laftigeedu 6 sano iyo 6 bilood oo xadhig ah. Waxa iyadu dheereed odageeda 3 bilood oo xadhig ah ayay ka dambeysay. Ugu dambeyn arrintan baa waxay ku soo idlaatay in ay tiifiyadu ay codsadaan inaan ninkaas intaan maxkamadda la saarin ama xukunku aanu ku dhicin in ay waraysi la yeeshaan. Ugu dambeyn isaga ayaa waraysigii laga soo codsaday, waxaana u ogolaaday inuu bixiyo waraysiga. Waxaa loo ogolaaday warbaahintii iyo telefishinadii, waxaana uu sheegay sidii markii hore oo ahayd inuu ka shakiyey qoyskiisa inay jecel yihiin iyo inaanay jeclayn. Ugu dambeynna ay u soo baxday inay qoyskiisu jecel yihiin, taasina ay sababtay inuu soo baxo meeshii uu ku dhuumanayena uu ka soo baxo si uu farxad geliyo qoyskiisa, kuna ogaaday inay jecel yihiin. Laakiin ninkan ayaa ugu dambayn waxa uu noqday milyaneer lacag fara badan. Waraysiyadiisii iyo sidoo kaleeta tiifiyadii iyo buwaag laga qorayba waxa laga sameeyey lacago bilyanis ah. Laakiin muu calfan oo waxa uu ku dhex qaadanayay jeelka dhexdiisa, waxaana uu xidhnaa 6 sano iyo 5 sano oo uu gurigiisa isagu iskiisa iskugu xidhay, waa 11 sano iyo 3 bilood. Laakiin waxa ayaan darro ah galaafashada uu galaaftay xaaskiisa. Waxay Soomaalidu ku mahmaahi jirtay: hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa, wax badso wax beel bay dhashaa. Balse adiga daawade, ma samayn lahayd si aad lacag u hesho ama magac u hesho falkan? Sidoo kaleeto gabadhay, ninkaaga ma ka caawin lahayd si aad dhaqaala u heshaan arrinta noocan oo kale ah? Waa mahadsantihiin, muuqaalkana fogeeya. Haddaad jeclaysateen barnaamijyada noocana iyo qisooyinka dhabta ah ee sidan oo kaleeta ah, komitiga ku soo qora. Qisadani wax ka dhacday London 2002-dii, waana qiso dhab ah oo qaaradda Yurub iyo adduunkaba gilgishay.